Guddiga ardayda Maxadka Sare ee Shareecada Islaamka Imaam Nawaawi ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxayna abaalmarinaha guddoonsiiyeen maamulka maxadka iyo sidoo kale fasalka ku guuleystay tartankii dhowaan kusoo gabagaboobay maxadka. Tartankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo dhaweynayay dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo bishii dhashay ahaydna tii hadda aynu kasoo gudubnay. Ugu dambeyntii waxaana guushii hanatay fasalka koowaad, form one-ka, oo kaasi oo guuleystay labada fasal ee ka sarreeyey. Maamulka iyo sidoo kale macalimiinta ayaa u mahad celiyey ardayda maxadka sare ee Imaamu Nawaawi oo ku yaala Buuhoodle, islamarkaana abaalmarino guddoonsiiyey ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga maxadka sare Imaamu Nawaawi oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyntii maxadka sare ee Imaamu Nawaawi ayaa waxaa go-aan inay soo saareen jiil ku habboon cilmiga isku dhafan diinta iyo sidoo kale maadiga iyo akhlaaq wanaagsan. Maamulka iyo sidoo kale macalimiinta ayaa si heer sare ayaguna ka mid ah dadka sida weyn gacanta ugu haya waxbarashada ardayda wax ka barata maxadka sare ee shareecada Islaamka iyo sidoo kale maadiga laga barto ee Imaamu Nawaawi oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde,